Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Hiiraanweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee Noofembar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee baarista ku wada kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxay soo saareen natiijo hordhaca, iyagoona sheegeen xubnaha markaasi la tuhmayey lagu waayey baaritaankii ay sameeyeen. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo xalay qarax ismiidaamin ah lagu dilay. 21-ka Nofembar oo ah maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, munaasabad loogu dabaaldegaya waxaa maanta lagu qabtay Beledweyne, iyagoona macallimiintu ay ka hadleen duruufaha haysta xilligan. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed waxa uu markaasi uu soo saaray warbixin sanadeedka ku saabsan baaritaanka maaliyadeed ee laamaha dowladda Soomaaliya, iyadoona la baaray ilaa 25 hay-adood. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Waxaa lagu soo warramayaa in reer guuraa badan oo ku nool deegaanada Puntland ay isugu tageen deegaano ka tirsan halkaasi, iyagoona markaasi lasoo warinayo inay ka jirto amaba sidoo kale ay ka dilaaceen halkaasi cudurro kala duwan. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Yaasiin Cali Axmed ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa.
Mar kale baan wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada ayaad dhegeysan doontaan. Guddiga uu dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee baaritaanka ku waday kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo saaray natiijo horudhac u ah baaritaankii ay ku sameeyeen kiiskii loo xil saaray Jenaraal Cabdulaahi Buula Kamey, xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo akhriyey natiijada horudhac ayaa waxa uu sheegay in kiiska Ikraan ay baaritaano ay ku sameeyeen, isagoona sheegay in si gaar ah markaasi baaritaano ay kaga sameeyeen dhinacyadii lagu tabayey inay markaasi kiiskaasi ku lug lahaayeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in baaritaanku ay ku sameeyeen saraakiil ka tirsan NISA oo markaasi uu qeyb uu ka yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo horey markaasi loogu eedeeyey inay ku lug leeyihiin kiiska marxuum Ikraan Tahliil Faarax.
Oo ay markaasi ahayd sargaaleed ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa intaa waxa uu ku daray in wax caddayn ah ay markaasi ay ku waayeen hoggaanka NISA oo markaasi lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen kiiska markaasi sargaale Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay Cabdulaahi Buule Kamey in mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka lagu tuhmayey kiiskan aysan ku helin markaasi caddeymo ku filan. Ugu dambeyn, waxa uu sidoo kale uu sheegay in guddigu ay codsanayaan in cid walba oo kiiska Ikraan Tahliil Faarax wax caddayn ah markaasi ka haysa ay guddiga ay la wadaagto. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi u fududeeyaan caddeymo kastoo arrintaasi la xiriira. Cabdulaahi Buule Kamey oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillaah. Natiijo baariseed oo hordhac ah. Tixraac xaashida taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee la qoray 3dii bishii 11aad 2021, kuna saabsanayd gacansiin baarista baariseedka Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26kii bishii tobnaad 2021 uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida kusoo wareejiyey galbaariseed ay horay u samaysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed, guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay. Wabilaahi towfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey oo ka hadlayay markaasi kiiska sargaale Ikraan Tahliil Faarax, isagoona sheegay in baaritaanadii hordhaca ahaa ee lagu sameeyo xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed lagu waayey eedihii markaasi loo soo jeediyey iyo sidoo kale tuhunkii laga qabay. Allah u naxariistay, waxaa maanta qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho lagu aasay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Oo xalay lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday gaari uu saarnaa. Salaada janaasada ayaa waxaa marka hore meydka marxuumka Cabdilcasiis Afrika lagula dukaday masaajidka markaasi shuhaadada ee madaxtooyada, waxaana tukashada janaasada ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale dadweyne badan. Intaa kadib ayaana waxaa loo gelbiyey qabuuraha ku yaala isbitaalka ciidamada xoogga dalka ee magaalada Muqdisho oo lagu aasay Allahu naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Radio Muqdisho. Aaska marxuum Afrika ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, qoyskiisa, ehel, qaraabe iyo sidoo kale bahda saxaafadda, waxaana dhammaan dadkaasi ay Cabdicasiis Afrika alla ugu baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaana sidoo kale lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay gaari uu saarnaa, halka sidoo kalena uu dhaawac uu soo gaaray agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Maxamed Warsame iyo sidoo kale darwalkii waday gaariga. Dilka marxuum Cabdicasiis Afrika oo ka mid ahaa wariyaasha warbaahinta dowladda ka howlgala sanado badan, isagoona sidoo kale ka shaqeeyay warbaahinno kale oo madax bannaan. Goobtaasi waxaa ka hadlay lagu aasayey wariyaal ka tirsan amaba sidoo kale wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho, ehel iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Walaalkii Cabdicasiis Maxamuud Guuled Afrika, Allah u naxariisto. Cabdicasiis shaqada hadduu madaxda iga ahaa sida gaarka ah aan isleeyahay runtii waa loo bartilmaameedsaday oo muddada kusoo jiray ilaa 2015-kii ilaa haddaan saaxiib baa ahayn. Cabdicasiis wariye keliya ma ahayn ah shakhsiyan. Waxaan ilaalinayaa dareenka hooyadiis iyo waxaan ilaalinayaa dareenka hooyadiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahay waxaan u rajaynayaa walaalkay jannada. Fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiim. 10-ka sano lasoo dhaafa ama 20-ka sano intaa xasuusday ilin waxaan rajaynayaa walaalkay inuu Ilaahay wanaagiisii iyo saaxiibadii uu caawiyey iyo qof kastuu garab taagnaa maalin maalmaha ka mid a oo Ilaahay uga dhiga maalmaha uu ku gudbo xisaabaadka dambe ee aakhiro. Waxaan shakhsiyan ballan qaadayaa ilaa maxaan ku yidhahdaa ama guusha nololeed ama geera aakhiro. Anna waxaa leeyahay maalin maalmaha kamid Ilaahay wuu horsan doonaa, laakiin kama yamuutu ljubanaana dhiman doono ama sariirteedana kuma bixi doono. Meel kasta ay haatana diyaara u ahaa inaan lafteeda, dadkayga, dalkayga u qadimo. Walaalkeena mar kale waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo walaalihii uu ka geeriyooday walaalkeena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, saaxiibkeena qaaliga aan wada shaqaynayna muddo 10 sana ah. Wuxuu ahaa nin qaaliya ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Walaalkeen maanta ayay noqotay TC ayaa gashay. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dilana waxaan leenahay Ilaahay ciqaabta ileeyin ha marsiiyo. Walaalaha kale dhaawaca ayagana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Annagana aan iska cafino walaalkeen. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed ha iska cafiyaan walaalkooda Cabdicasiis. Aan u wada duceyno. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed inuu siiyo raxmaddiisa iyo dembidhaafkiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhaafo wax kasta oo sayi-aada ah oo qof kastoo bini aadan oo markii adduunyada joogto waxbaa ka dhacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaan ka dhaafo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumka qoyskiisa oo ay ugu horreyso hooyadii dhashay iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, walaalihiis, familkiisa iyo qoyskiisa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo uu ka tirsanaa, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho oo uu madax ka ahay oo mas-uul ka ahaa. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo saaxiibadiisa meel kastoo ay joogaan adduunyada. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo xaq u dirir ah oo raba dalkan iyo dadkan dhibaatada ay ku haayaan cadowga argagixisada ah. Qof kasta oo ka dhiidhiya oo ka soo horjeedaan uga tacsiyeynaa oo saaxiib iyo rafiiq uu la ahaa. Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed runtii wuxuu ka dhan yahay maanta In la sheeg sheego, asigaa is sheegay, wuxuu isku sheegay xaqa bayaan, xaqa inuu bayaaniyo, xaqa ayuu bayaaniyey. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa asigoo geesiya haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa aad u xiriiriya. Sidaan ka wada warqabno, maanta waxay aheeday inuu hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado ayuu saaka ahaa ballanku, oo familkiisa ugu yaraan lix qofoodoo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado. Cabdicasiis wuxuu ahaa marka habeen madow 8 saac haddii cadow aad ka baqdo ama dhib kale ku soo waajaho, nimaan cabsan uu ahaa. Saacad allaala saacaddii aad gurmad ka dalbato ama aad weydiisato inuu kusoo garab istaago, Cabdicasiis inuu soo istaagi karo ahay. Cabdicasiis wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisa, nin ra'yi leh u ahaa. Wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisa, nin geesiyahuu ahaa. Wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisa, nin wax bixi karo ahaa. Wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa markaad dhibaataysan tahay ama dhibaata ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowga kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Tilmaanta mu'miniinta waxaa waaye waxay ku adag yihiin dadka cadowga ah, dadka muslimiinta way ku adag yihiin, laakiin dadka muslimiinta ah way u naxariis badan yihiin. Cabdicasiis waxaan ka dareemaynay waayahan dambe oo aan isla joognay xusnul khaatima waxaa la yidhahdo. Xusnul khaatima waxaa waaye qofka inuu khayrka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo. Waxaasoo dhan calaamada aan ku aragnay oo aan ku naqiinay aheeday, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynay inuu waafajiyo. Cabdicasiis waxaan u aragnaa, naxsabuhu walaa nuzaki cala Allaahi, inuu yahay shahiid jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeriyooday. Maxaa yeelay Cabdicasiis dhaalimiinta argagixisada ah ee ceebahooda iyo dhibaatada ummadda ay u geystaan oo dadka Soomaaliyeed usoo bandhigayo, wuxuu ku wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed dhibaatada cadowga uu leeyahay. Waxaan u aragnaa marka annaga inuu nin shahiid ah, Ilaahay aan uga rajaynaynaa insha Allah, waa u ducaynaynaa. Mar kale waxaan u ducaynaynaa oo aan u tacsiyeynaynaa hooyadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaa ku qaboojiyo hooyo. Cabdicasiis waa naga wada dhintay, xaaskiisaan u si gaara mar kale u tacsiyeynaynaa, carruurtiisii, ehelkiisa, walaalihiis, ummadda Soomaaliyeed. Cadowgu ha ogaadaan Cabdicasiis waa dhuunta, ma dhiman. Annagaa joogna meeshii shalay oo shaqada ka wadayay, shaqadu way ka soconaysaa. Sida agaasime Liibaan sheegayna waxaa waaye haddii go'aanka Al-Shabaab uu ku dhimanayo Cabdicasiis Africa, go'aanka Al-Shabaab hadduu ku dhimanayo, maanta ma soo gaareen, maanta ma soo gaareen. 10 sano, 11 sano, 12 sano ka hor ayay go'aamiyeen inay dilaan. Gacantoodana sida uu agaasimuhu sheegay, ismiga iyo dembiga iyo xumaanta ay ku qaadanayaan moogii, asigu waa nool yahay, aragtidiisaa nool, saaxiibadiisaa nool, mabda'iisaa nool, dadkiisaa nool. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waxay leeyihiin rag u noolaa kara una dhiman kara.
Ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa in uu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Radio Muqdisho, oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxu uu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu taagan yahay, og, waqti dheer iyo fikir dheerna ku bixiyey qarannimada iyo dowladnimada inay xoogaysato oo ay ka adkaato kana sara marto xagjirnimada iyo cabsigelinta iyo intimidationka iyo baadda iyo xoog ku haysashada iyo ka beensheegista diinta Islaamka iyo qiyamka iyo mabaadi'da Islaamka uu taagan yahay Al-Shabaab inay ka been sheegaan ay caadada ka dhigteen. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii wanaag ahaa ee dalkan uu soo qabtay. Waxaan Alla u weydiinaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay, si gaar ah hooyadiis, xaaskiisa, caruurtiisa, familkiisa dhow.
Iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib. Wuxuu ahaa nin rafiiq ah, wuxuu ahaa nin dhimrin badan, wuxuu ahaa nin la kaashado, loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo. Cabdicasiis waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa in uu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Al-Shabaab iyo argagixisada guud ahaan oo uu ahaa qodax uga jirta cagta meeshay uga istaagaanna, runtii go'aanka inay dilaan ah shalay kumuusan dhalan, laakiin iyagu waxay qaadanayaan uun dembiga dilkiisa iyo waxa ka dhalanaya. Laakiin go'aankaas inay dilaan ah mar horey qaateen, maantayse uga ekeed maaragtay in qadarta una inay ku dhacdo oo dhimashadiisa maanta ay kusoo beeganto iyo geeridiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii uu ka tagay ehelkiisana uu sabir iyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeedba. Sharmaarka dabcan xaaladiisa hadda way hagaagsan tahay, xalay hadduu ka fiican yahay. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Cabdiqaadir oo asagana ka mid ah darawallada iyo dadka howlwadaanada wasaaradda ayaa isagana dhaawaca, isagana dhaawaciisa uu fiican yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo.
Meesha ku dhisaan jooga Burco ku dhashay, hooyada Burcaa lagu guursaday. Aabihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee, annaga iyo ehelkiisa kaleba samar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman, xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, daarkusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaare jooga. Yani sababaha dhiigga qofka saddex shay ayaa lagu banaysan karaa. Dad ma dilin Cabdicasiis. Inta sinaystay oo maaragtay sino lagu qabta asagoo guur galana maaragtay lama xukumin oo laguma dilin. Diinta islaamkana kama noqon. Saddexdaasaa qofka dhiiggiisa lagu banaysan karaa. Cabdicasiis saddexdii midna ma ahayn. Marka nimanka maaragtay diinlawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta 1000 qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh, inta kulligana xukuman. Marka runtu waxay tahay waa wada xukumanahaye, nimanka ma iska dhicinaa oo Cabdicasiis waa tegey, mase sida Cabdicasiis aan sugnayn qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarxiyo? Jawaab su-aashu taas waa, su-aashu taas waa. Nimankaanu ma badna, ma tayo badna, ma tabar badna, ma diin badna, ma dadnimo badna, ma sharaf badna, ma wanaag badna. Dadkay ugu liitaan. Yani dowlad hogaamida ummadda aa loo baahan yahay oo ku hogaamida. Dadku iskama didi karo. Runtii markii ay dhacday Soobe, ummadda Soomaaliyeed way kacday, keliya cid horkacidi rabtay. Maalin walba qof waxaa la laaraa wax ku oola iyo dad masaakiin oo ilmo iyo naag ah iyo hanti ah la burburinaa. Dadka burburinaana waa dad aad u liita. Marka insha Allahu tacaala Cabdicasiisna Allah u naxariisto, aanan nimankaas iska dhicinno. Ilaahay dhammaanteenba samar iimaan Allah naga siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Cabdicasiis wiilkeygii waa aniga. Marka si gooniyow dadka iga dhow yahay. Intaasaan kusoo gaabina. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Kuwaasina waxay ahaayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad kale oo ehel ahaa oo maanta ka qayb galay aaska Allah u naxariistay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika oo xalay qarax ismiidaamin ahaa lagu dilay.
Tahay qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan, FM ta 90-ka megahertz ayaadna si toosaad nooga maqlaysaan dhegeystayaal. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna si toos ayaad nooga maqlaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo sanad kasta la xuso 21-ka Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay munaasabadda maamulka degmada Beledweyne, bahda waxbarashada, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale. Macalimiinta maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ayaana la aasaasay sanadkii 1974-kii, iyadoona sanadkan markaasi loo dabaaldegayo 47 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah macalimiintii ka qayb galay munaasabadda ayaana sidoo kale waxay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay maalinta.
Macalinkaas waladkiisa mar kasta oo ixtiraam ka siiyo, waa yani mucallimku waalidka mucallim uma ahayn, waxa lagu ixtiraamaya waa ardaygiisoo mucallim u ahaa. Mar kasta oo waalidkaas ixtiraam bixiyo waa mar kasta oo ardaygiisa caqabaad badan oo fahamka iyo karaamada dadnimo ah, karaamada dadnimo caqabaad ku ah uu ka gudbo. Waa xaqiiqo. Waa maxaa yeelay nin taabiciya waxaa la xaqiijiyey nolosha ilmihiisa ayuu wuxuu ku kontarooli jiray markay yimaadeen madarasada inuu ogaado xadka ixtiraamka uu la egyahay macallinka, xadka ixtiraamka macallinka uu la egyahay. Wuxuu gaaray heer ilmaha waa ilmo yaryar oo laga yaabo inay gaarinba 10 siniin ma aysan gaarin. Wuxuu ogaaday ixtiraamka xadka ay ka gaareen macallinka, kabihiisa ay qaadayaan ay u dhigayaan inay yihiin ilmihiisa kuwa mustaqbalka leh. Markay seexdaan ay guriga hurdaan ayuu mid kastaba wuxuu u diyaariyey looxa ay ku qoran tahay inuu mustaqbalka noqon doono waxaas, sida injineer oo kale, dabiib oo kale. Looxa ayuu u diyaariyey. Hurdadii markuu ka soo kacay indhuhu saaray, wuu arkay, halkaas ayuu higsigiisa ka bilaabay. Marka wuxuu yidhi laba shay: higsiga ardaga hadduusan macallinka ixtiraamin ma soconaayo, higsiga ardaga hadduusan waalidka maskax ugu shubin ardaga waxna ma soconayo. Runtii Ustaad Shafeec waa mahadsan yahay, meeshaa wuxuu ka xusay dowrka waalidka uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa laba ruux, laba qof keliya ayaa waxaa la hadla cuquusha bini aadamka, laba qof basaa la hadasha. Labadaasna waxaa la ogaaday inay yihiin waalidka iyo mucallimka. Macallinka ardaga wuxuu kala hadlaa cuquushiisa basuu la hadlaa, mashaacirtiisa lama hadlo dareen ahaan, wuxuu la hadlaa caqligiisa. Waalidkana ardaga wuxuu kala hadlaa caqligiisa. Yani ardayga marka la korinayo meesha uu waalidka kala hadlo waa maskaxdiisa, irshaadaadka, talooyinka naafica ah iyo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo inaan xuso aan rabaa, waxaa jira macallimiin badan oo aan macallimiin xaaliyan ahayn. Macallimiin iskuma maleeyaan. Ereyga horta mucallim marka la yidhaha oo la qeexo, bare waa shaksi dadka bara wax anfacaya asaga, waa shaksi qofka bara wax anfacaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Kaas waa mucallim. Ma aha mucallimka midka madarasada jooga bas inuu yahay. Mucallimkane wuxuu mudan yahay inuusan noqonin shaksi madarasada bas macallin ku ah. Mucallimku waxaa la rabaa inuu macallin ku yahay madarasada, in kaana fi lmadrasa wa fi dariiq wa fi lmasjid wa fi beyt wa fi ay makaan min alama, meel kasta macallinka macallin uu ku yahay. Yacni ardayga meesha ugu imaada madarasada basuu toosiyaa maaha, wuxuu toosiyaa cid kasta oo qaldan ayuu ka saxaa. Ma marka qaarkood amaro ayuu bixiyaa. Goob asoo joogo caam ah ayaa laga yaabaa inuu qof si ugu canaanto. Wax kalena ma aha, xumaanna kama aha, kibirna kama aha, waa dowrkiisa nolosha. Dowrka nolosha uu ka tanaawulo ayaa ah inuu amar bixiyo oo wax faahfaahiyo. Runtii macallinka marka la cabirayay ama ay ka hadleen culamaa islaam oo fara badan ay ka hadleen, waxay ku qiyaaseen inuu ixtiraamkiisu xad lahayn, ixtiraamka mucallimka inuusan xad lahayn, dadkana fallaaxooda iyo faa'iidadooda iyo horumarkooda nolosha ay ku xiran tahay mucallimka. Marka mucallim maalin iyo laba iyo ka badan in laga hadlo yacni ma ah. Waxa bulshada aad dhibka ugu hayana waxaa waaye mucallimku marka uu arday xiso siinayo ama uu kelimo soo jeedinayo, dadkoo wax siinaya waxaa ka mid a dad dhegtooda ay bulshada u furan tahay. Ardayga dhegtiisa qayb waxaa u furan bulshada, qaybna waxaa u furan gurigiisa.
Waa labadii dhagood. Dhag waxay u furan gurigiisa waxa ka jira dhagaa u furan, dhegta kalena waxay u furan tahay bulshada uu la nool yahayna dheg kale u furan. Maxaa u soo haray marka? Ardayga saddex dhagood ma yeelan karaa? Ma yeelan kara. Macallinka marka waa midka isku dhabarjebiya ee labadaas dhagood meelahay u furan yihiin intaa ka soo xira madarasada iyo aqoonta u furan. Runtii waa shaqo aad u weyn oo aad u cajiib badan, waana shaqo yacni ummaddu horumarkeeda meesha laga fiiriyo macnawiyan iyo xisiyanba meesha laga fiiriyo waa mucallim. Macallin waxaa la leeyahay yani gabay dheer uu tiriyaa jiro ninkii macallin Jaamac, macallin Sooyaal, wuxuu macallin mudan yahay doonqoni waa mooge, meel buu ka joogaa rasuul mawla soo diraye, gabay noocaasoo dheeraa jiro. Yani mucallimku yani risaalada ou haayo waa risaalatul ambiyaa, risaalatul ambiyaa, ambiyadii faraha badnaa oo Ilaahay koonkan usoo diray. Yani ma aysan keenin fikir kale, ma aysan keenin commercial, ma aysan keenin talo kale, ma aysan keenin. Keliya waxay keenayeen in dadka ay baraan Allaha koonkan iskale in loo yahay addoomo, in isaga mulkan wa khalqan wa cabiidan inay dadka baraan, xiriirkaasna la xiriirsiiyaan ayay barayeen. Mar kasta oo arrintaas dadka jooga ay duug ka noqotane, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul u keenayay. Rasuul kalena hadda soo bixi maysa. Rasuulkan waa ka hadlay sala Allahu caleyhi wasalam culummada iyo dadka waxgaradka iyo macallimiinta inay yihiin kuwa ambiyada dhaxlay, waxay hayeena waa jidkoodii. Waxaan leenahay abaal ayay leeyihiin. Maantoo kale in la xasuusto, layskuna sheego, lana booriyo dadka, wax badan ayay mudan yihiin.
Maalinta macalinka 21-ka Nofembar oo weliba loo aasteeyey 74-tii dowladdii Siyaad Barre hogaaminayay. Maxay tahay maalintani? Xaqiiqatan haddaan bayaaniyo, maalintan waa maalin loogu talagalay in ay macallimiinta soo bandhigaan awoodooda iyo waxqabadkooda iyo higsigooda iyo waxa ay tabanayaan, bulshaduna ay soo bandhigto waxay macallimiinta ka filayaan iyo waxay ka tabayaan ay soo bandhigto, ay soo bandhigaan, dowladduna ay soo bandhigto waxa macallimiinta ay ka rabto waajibaada iyo waxa ay u ogosho xuquuq ah. Waa maalin sanadla ah oo loogu talagalay sanad walbaba wixii qabsoomay in la soo bandhigo, sanadka labaad waxa liigsadaana la soo bandhigo. Maalintu horta waa maalin noocaasa oo loogu talagalay macallimiinta in lagu dhiirigeliyo. Ee ogow, maalintu inaysan ahayn maalin muqadaska oo caadi ahayn, ay tahay maalin loogu talagalay macallinka shaqadiisa iyo waxqabadkiisa inuu ku soo bandhigo, dadkuna ay kula xisaabtamaan, yidhahaan: "Macallin, sanadkan waa fiicneedeen macallimiin ama waad xumaydeen." Macallinku sida la sheegay waa qof aad u qiimo badan. Waxaan ku tilmaami lahay anigu macallinku geed cambaa oo meel ka baxay. Geedkaasi salkiisu waa macallinkii, laamaha ka baxoo dhan iyo caleemuhuna waa bulshadii kale, waa dhakhtarkii, waa madaxweynihii, waa darawalkii, waa wasiiradii, dhammaan bulshadii kale waa laamaha kor saaran oo dhan. Haddii jiriddaasi dhibaato ay gaarto, geedka dhan waxaa bulshada dhan waxaa macallinka. Haddii jiriddu dhibaato gaarto, laamaha iyo caleemaha dhan way daadanayaan. Marka macallinku waa jiridda hayso bulshada oo dhan, loona baahan yahay in ummaddu ay dhaqaalaysato, ay hagaajisato oo ay daryeesho. Macallinku adduunyada, macallin si uu loo wanaajisto ayay bulshadu u horumartaa. Macallinka Soomaaliyeed markii dowladdii dhexa burburtay iskama uusan seexan, wixii uu yaqiinay lama uusan jiifan. Way jiraan dad meel aaday, laakiin macallinkii gudaha joogay wuxuu u istaagay in bulshada Soomaaliyeed ee yaryarka ee soo kacayso wax loo qabto. Isla markiiba 2 sano gudahoodba waxaa la bilaabay in madaaris laga furo dalka Soomaaliya intiisa badan, ay macallimiintu u istaagaan xaalad khatara iyadoo lagu jiray. Xaqiiqatan beri aan la sheekaysanayay arday wax soo bartay 94-tii ilaa 95-tii, wuxuu igu sheekeeyey dadka dhammaantood waxay wateen qoryo, anna waxaan u kala lahayay iskuul. Markaan buugga qaato waa laygu qosliyay, waxay danta igu qasabtay inaan buugga qariyo yidhi. Sidaas waxaan kusoo barnay yidhi. Macallinka xilligaas dhibka badnayd ee qoriga iyo dhibka jira ayuu u istaagay inuu dadka soo toosiiyo. Waa dareemi kartaan dhalinyarta hadda meeshaa joogto o dhan ee 40 sano ka yar, waxaa wax lagu soo baray xilliga adayga badnayd. Macallinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay xaqiisii wuu gutay laga rabay, laakiinse ma uusan helin xaquuqdii uu lahaa, way ka maqan tahay. Wuxuu ku nool yahay xaalad amni darro aad u lidata, wuxuu ku nool yahay xaalad dhaqaalo aad u lidata. Haddaan soo qaado xaaladda amni darro, iyadoon meel kale la aadin, macallinka habeenkii wuu shaqeeyaa oo cashar buu diyaariyaa, subaxdiina cashirkii buu fuliyaa. Ardada uu hortagayo isku nooc maaha, dad baa isla markiiba wax ka fahmaya, Dadna xoogaa culays baa ku qabanaya. Dadka culays ku qabata macallinka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa su'aalo iyo wax u badiyo. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya arday soo madax taagayo oo dhahayo: "Macallin, aniga su'aal ima weydii kartid. Haddaad su'aal weydiiso, ogow wixii kugu dhaco." Waa xilligan lagu jiro, waad odagtihiin. Macallinkii haddii loo waajabaado meeshaasi culays baa qabanayo. Maxaa kugu dhici karuu leeyahay? Ma luuqaa lagu geli doonaa? Ma lagu soo dhagaxyay doonaa? Maxabada kugu imaan doonto? Macallinkii walwalbuu ku qabaa. Mucallinka wuxuu xagga ka sii daroon, taas ugu sii dhib badan, haddii ay ardadaasi uu macallinka xoogaha su'aalaha ku badiyey ay iskuulkaasi ka tagaan, waxaa laga yaaba maamulaha iskuulkaasi inuu yidhaha: "Niyow, ardaa daraadda iga tagtee, ord iga tagin," la yidhaha. Suuragal asigana cabsidaasna wuu qabaa macallinkii. Tu nabadgelyuusan haysanin, nabadgelyo dhaqaaluusan haysanin. Waxaanu leenahay cidda xafladan soo abaabushay khayr Allaha siiyo, bal ha baadi goobaano xuquuqda macallinka uu leeyahay. Ubadkoodii qaaliga ah ayaa loo dhiibay, waalidiintu way dadaaleen, ayagaas waxbarashada waday, ayagaa intaa keenay, macallimiinta intay wax u qaban karaan way u qabteen. Laakiin waxaan leenahay cidda dowladda ah ee maanta joogto, waxaan leenahay macallinka xuquuqdiisii iyo xaqiisii, hadduu dhaaw jiran yahay iyo hadduu dhintayba ilmihiisii, iyo hadduu baagamuudo yahay iyo hadduu howlgab yahayba, waxaanu leenahay macallinka xuquuqdiisii ayaan maqan. Waxaan leeyahay meeshuu halka dhigo wiilku ka sheegay, aniga haddaan ogaan lahayn waxaan usoo gudbi lahayn. Macallinow, haddaan macallin nahay, xaqii leegu lahaa waa gutay ee xuquuqdayda halaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhrin haddii la sheego iyo macallin waa meesha koowaad horta. Xagga suugaanta de waxa waaye Axmed Shawqi baa amiir shucaraa alcarab: "Qum lilmucallim wa fih tabjiila, kaada almucallim an yakuuna rasuul." Macallinkii rasuul, macallinkii iyo rasuul, macnaha wuxuu u dhowaaday inuu rasuul noqdo. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu yidhi: wuxuu meel la joogaa rasuul mawla soo diray. Suugaanta aaday u fara badan tahay, markaad dhegaysatid ama aada akhrisid waxay ku tusinaysaa qiimaha macallinka. Waxaa ka mid aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Ogaada, ogaada dugsiyada aad oo aada oo aada walaalayaal. Cabdullahi Qarash. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay waxbarashadu ay leedahay, macallinkana inuu udubdhaxaad u yahay. Waxaa kaloo ku tusinayo muhiimadda macallinka uu leeyahay heesta kale oo ah: waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macallinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaa kaloo ku tusinayo heesta ama ducada andhaha dugsiga qur-aanka ilmaha ku ducaystaan: macallinkeenna allow ka al, kiisa kale allow ka al, inkaashaba allow ka al. Waxaa la isweydiinayaa axadka ama qofka sidaa loo ammaanay waa kuma? Waa macallin. Macallinka kumuu yahay? Waxa weeye waa midka gaarsiiya bulshada himiladeeda. Macallinka markii la qeexaayo waa midka gaarsiiya bulshada himiladeeda, waa kan badbaadiya, ka badbaadiya bulshada mugdiga iyo jahliga, waa ilaaliyaha hidaha iyo dhaqanka bulshada. Macallinka tusaale wuxuu u yahay bulshadaas, waa inuu dhaqankeeda, diinteeda iyo hiddaheeda u ilaaliyo. Hiddo markaynu leenahay waxaa soo gelayo wax walbaa soo gelayo, afkii baa soo gelayo, dhaqankii baa soo gelayo, diintii baa soo gelayo. Marka macallinka waa ilaaliyaha weeyaan. Haddaba ma rabo maanta markaa inaan kusii dheeraado. Dhammaan waxaan u ducaynaynaa dhammaan macallimiintii Soomaaliyeed dad inay waxbaraan jeeso u qaado. Ugu horreeyey macallin Jaamac Sugulle 1932-dii, Maxamuud Axmed Cali Kardare iyo dhammaan kale macallimiin kale ee hadda aan soo koobi karin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxa weeye haddaba macallinka waxaa la yidhi markii tusaalaha loo qaadanayo waa shumaca la yidhi. The teacher is the light candle. Waa sida shumaca, yaxtariq nafsahu wa yudii'u al-aakhariin. Macallinka waa sida shumaca. Shumaca waxa weeye waa gubtaa, asaa gubanayo, laakiin waxaa laga helaa iftiin. Ma garata?
Macallinka waxaa la yidhaahdaa waa geed miro leh oo la tuuriyeynayo oo asagana miro soo daadinayo. Waxaan rabaa marka tala soo jeedin iigu dambayso macallinka ahmiyaddaas bulshada u leh. Tala soo jeedinta aan soo jeedinayo, kow, in la ilaaliyo xuquuqda macallinka. Xuquuqda macallinka uu leeyahay in la ilaaliyo, oo ah mid ku saabsan horumarinta aqoontiisa iyo mid ku saabsan noloshiisa. Labadaas waa in la ilaaliyaa runtii. Bulshada aynu ubadka iska leh labadaa waa inay ilaaliyaan noloshiisa. Markaa markaynu leenahay waa dhammaan waxa oo maarata macalinka ku taagan yahay markaas oo caafimaada. Waad ogtihiin macalinka haddii laba shaati, hal shaati oo sitimaan wato, ilmaha magacyo kala duwan ay u bixinayaan. Waa inuu madharkiisa marka waxay ku xiran tahay marka bulshada daryeelkeeda ay ku xiran tahay. Waxaan kaloo rabaa baahida macalinka in la sameeyo. Baahida macalinka oo baahida maxay tahay? Dhinaca shaqadiisa inuu macalinka helo tababar, inuu helo, inuu macalinka lagu dhiirigeliyo cilmi baaris iyo kobcinta aqoontiisa. Macalinka in haddii halkiisa iskama joogayo, waa dardaarankaasi dabcan waxay ku socotaa mas-uuliyiinta waxbarashada, baxda waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada gobanarka, uu gudoomiyaha waxbarashada gobolka ugu horeeya iyo degmada. Macalinka marka dhinaca shaqadiisa inuu helo tababar, in lagu dhiirigeliyo cilmi baaris iyo kobcinta aqoontiisa, in loo diyaariyo jawi degan oo wax ku bari karo xagga ardayda. Baahida dhinaca baahida macalinka uu qabo, macalinka wuxuu leeyahay baahi badana uu leeyahay macalinka, in macalinka uu helo qadarin iyo ixtiraam. Haddii bulshadii macalinka aysan qadarin ku lahayn oo la leeyahay macalin gaajo waayo, macalin waxa waaye macalinimo haddaa rabtid, idaa araada taajira lam takun macalin, taasay yidhahdeen. Taajirnimo haddaadan rabin macalin ha noqonin. Macalinkii marka haddii la qadarin waayo oo la ixtiraami waayo, waa dhibaata. Marka waxaa bahdilmaya waxbarashada. Inuu helo mushaar ku filan iyo gunno, inuu helo daryeel caafimaad. Runtii macallimiin badan oo aan garanaya maanta waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad, xataa qaarkood dibadday u baahan yihiin. Marka mas-uuliyaddaas marka waxaa kaloo ka mid ah macalinka, dhammaan macallimiin howlgabaa jirta. 20 sano ninkii shaqaynaya maanta howlgab, waxay u baahan yihiin xaqsiin. Ammaan waxa mudan oo runtii aan u mahad celinayaa iskuullada qaarkood oo macallimiin xaq siiyey, in maaragtay qoraal ka qoray macallimiin dhimatay oo Ilaahay ha u naxariisto iyo kuwo kale xaq siiyey, oo weliba xaqa aada u wanaagsan. Runtii waan bogaadinayaa hay-addaas, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa tallaabo aada u wanaagsan. Macallin dhintay oo Ilaahay ha u naxariisto maanta loo yeero, la yidhaahdo ilmihiina xaqaana uu leeyahay, xaqan qaato, amba macallin shaqada isaga tegey oo istiqaalo ka keenay oo loo yeero, la yidhahdo lacag la siiyo, waa aad iyo aad tallaabo aada u wanaagsan wey. Waxaa kaloon leeyahay dowladda iyo mas-uuliyiinta in la sameeyo xeerka lagu ilaalinayo xuquuqda macallinka in la soo saaro. Waxaa dhici karta macallinka in lagu tunto oo lagu jowr fala ayaa dhici karta, asigoo aqoontii, tayadii, wixii oo dhan leh. Dabcan way dhacday, way dhacdaa, Xamaray ka dhacday, marka shaqadii laga cayriyo. Marka macalinka haddii laga gardaran yahay, waa in xeer xuquuq oo inuu yeeshaa wey macalinka oo lagu ilaalinayo. Dabcan intaas inka badan aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed Maxamed Maxamuud Cali Afgooye waxa uu soo saaray warbixin sanadeedka ku saabsan baaritaanka maaliyadeed ee laamaha dowladda Soomaaliya. Warbixinta ayaana sidoo kale ka kooban kuwa ka hadlaya dhaqaalaha soo gelaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale oo u kala qaaday markaasi dibadda iyo gudaha, iyo markaasi sida loo maamulayo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa markaasi ku jirta warbixinta si gaara diiradda loogu saaray qarashaadka ku baxaya la dagaalanka cudurka COVID-19 iyo sida markaasi loo maamulay. Waxaa markii ugu horreysay uu hanti dhowraha uu baaritaanka uu ku sameeyey hanaanka markaasi loo bixinayo shatiyada kalluumaysiga Soomaaliya iyo maamulka dakhliga markaasi ka soo xarooda. Ugu horreyn waxa uu sheegay inuu baaritaan uu markaasi uu ku sameeyey sanadkan 25 hay-adood oo markaasi ah kuwo dowladeed iyo kuwo markaasi ilaa saddex safaaradood sida uu sheegay. Hanti dhowraha qaranka waxa uu markaasi uu ku sheegay warbixintiisa in miisaaniyadda sanadkan 2020-ku ay markaasi aan idhaahday sanadkii 2020-ka ay ahayd 685 milyan, inta markaasi baaritaanka lagu sameynayay inay markaasi ay ahayd 287.8 milyan oo dollar. Waxau sidoo kale uu sheegay in qarashaadka hay-addaasi markaasi loo maray markaasi dukumentiyo muujinaya in markaasi 9.1 milyan oo dollar sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in qarashaadka intaasi oo dhan aysan wax caddaymo u haynin sida markaasi ay ku baxeen 22 ka mid ah hay-adaha baaritaanka ay ku sameeyeen xafiiska hantidhowrka. Hantidhowraha ayaana sidoo kale intaasi waxa uu ku daray in qarashaadku ay markaasi ay bixiyeen hay-adaha dowladdu aanan markaasi laga diiwaangelinin xafiiska hantidhowraha ay markaasi ay ku fadhiyaan dhaqaale dhan 31 milyan oo dollar. Waxau sidoo kale uu sheegay in baaritaankiisa uu markaasi uu ku ogaaday jiritaanka akoonno uu markaasi ay u adeegsanayeen qaar ka mid a hay-adaha dowladda oo ka baxsan markaasi qandaraaska iyo khasnada dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hanti dhowraha guud ee dalka Maxamed Maxamuud Cali oo markaasi ka hadlayay baaritaanka uu ku sameeyey sida markaasi loo maamulay lacagaha COVID-19 waxa uu sheegay inay dowladdu ay soo gashay lacag markaasi ka badan 51 milyan oo gudaha iyo sidoo kale dibadda. Waxa uu sheegay in 3.9 milyan oo ka mid a lacagtaasi la siiyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aanan loo soo gudbin caddaymo muujinaya sida ay markaasi ay ku baxeen. Waxauu intaasi uu ku daray in uusan jirin qorshe hufan oo markaasi nidaamiyey jawaabta dowladdu ay ka bixisay la dagaalanka COVID-19. Waxa uu sheegay in markaasi lagu guuldaraysay in la diyaariyey xarumo markaasi karantiil iyo kuwo kale oo markaasi dadka lagu daaweeyo oo ku filan, inkastoo sida uu sheegay aanan lahaynin dhaqaalaha markaasi ku baxay. Ugu dambeyn waxa uu sidoo kale uu sheegay hanti dhowraha in baaritaanku markaasi ay ku sameeyeen nidaam markaasi loo bixinayo qarashaadka ka soo xarooda shatiyada markaasi kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ugu horreyn aysan jirin shuruuc lagu maamulayo waaxda kalluumaysiga. Waxauu sidoo kale uu sheegay in dakhligu ay ahayd inuu markaasi uu soo xaroodo ugu yaraan 60, ugu yaraan 56 milyan oo dollar, kaasoo ay ahayd in markaasi laga qaado maraakiibta markaasi ka kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inaysan jirin kormeer ay markaasi ay sameeyeen hay-adaha dowladda sida uu markaasi uu sheegay hanti dhowraha guud.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdu. Barnaamijka waxaa farsameynaya Yaasiin Cali Axmed. Intaynu barnaamijkan kiisa xigaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa admigoo moog marinka toosan kii umaleeye. Admigoo moog marinka toosan kii umaleeye. Cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi. Cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi. Waa misbaaxii murug tiray garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshe. Waa misbaaxii murug tiray garaadkee macluuliyo kasxumada muquunshe. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa magaca weyn mahadda keenay kii muujinaaye. Magaca weyn mahadda keenay kii muujinaaye. Agar la'aan maatiyo waayeel manfaciisu deeqo. Agar la'aan maatiyo waayeel manfaciisu deeqo. Maakii ku muraadsaday kaaga ma suga ma kasta u haraadan. Maaha kii ku muraadsada kaaga ma suga ma kasta u haraadan. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda.
Xaqiiqatan qashinku magac fiicanba ma ahan.
In haddana qashinkii iyo uskagii aad iska dheereen weyso waa nasiib darro.
Qof walba muslim ah ayay waajib waxay ku tahay inuu qashinka wax ka qabto.
Waxaa uga aadan haweenka door muhiima oo ayagaaba ah wixii yacni nadaafadda eegi lahaa.
Qashinka intuu ku jiro cudurka ku jiraa.
Qashinku waa cudur, waa aafo.
Qashinka deegaankana dhibuu ku hayaa, dadkuna dhibuu ku hayaa.
Qofka hadduu arka bac ama qodax meel taala uu iska agmaray, iimaankiisu waa eber.
Qofka dariska qofkiisa kale ayuu ku daydaa.
Qofka waxaa arkaysaas u soo socdo gurigii wixii uu ku cunay ayuu bannaan kusoo
Waxaan rajaynayaa in aynu iska nadiifino ololahaasina aan u istaagno.
Annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan u taaganahay inaan wax ka qabno arrimahaas.
Subax walba inaa xaaqdid halaha iridaada ku aadan, taas iimaan Ilaahay xaggiisa aad ka helaysin waay, waana cibaado Ilaahay kuugu dhowan.
Yacni in ay arkaan qashinka magaalada yaalo sida looga samata bixi lahaa.
Waxaad arkaysaa ilmihii oo isaga saxroona meelaha munaasab ahayn.
Marka waxaan ku talin lahaa qashinkaasi in laga nadiifiyo gudaha magaalada.
Waxay la tahay marka qashinkaas in laga wada shaqeeyo sidii bulshada wacyigelin guud loogu samayn lahaa.
Idaacaddan kaga bilaabaynaa wacyigelinta, waana mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn.
Soo gudbinta fariinta ololaha nadaafadda waxaa iska kaashaday idaacadda Hiiraanweyn iyo ururka horumarinta dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Fururyaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmay fallis waa dhagdhag weeye, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugaya fursadayda weeyaan Faskalin ooman faaraxow hele ka fogo falfaliinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin fagaaraha ku boodin faahfaahiyo cadday maxaad Faskalin Omo filsanay ku jeclaatay.
Faskalin Omo ama waye fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeena ku faaftay fararag fararag oo dharkii fashilmay wasaqdii fuq weysay falxumaada la tuuray tagtag. Faskalin Omo fujinaysa uskuga ka dhigaysa fiyoore faaraxow iga hoo.
Sug sug sug, afadayda Falastiin marka fiidka la gaaro faraheedan ka baqa oo qurubaa ka fuqaysa fararararara mayaxaas wada fiiqmaa.
Faskalin Omo wax ma yeesho faraho fiiqi mayso jirka. Faskalin midaan ka ahayn waan ka fogaadaa oo farteeda ma saaro.
Shirkadda Fatax General Trading Company waxay kuu keentay oomada Faskalin. Waa oomo tayo fiican, caraf baahsan, waana first omo everyday washing. Markii lagu dhaqaana indhuhuu ka dhex baxaa. Waxaad ka helaysaa goob kasta oo ganacsi. Sidoo kale waxyaabaha shirkadda aad ka helaysa waxaa ka mid ah xafaayadda Jicol iyo weliba Marista Fas.
Waxyaabaha sidoo kale shirkadda Fatax ay soo saarto waxaa ka mid ah dacaska oo afarta nooca aan ku tilmaamay. Xafiisyada shirkadda Fatax: xafiiska koowaad waxa uu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Xafiiska labaadna waxaa ku yaallaa inta u dhexaysa boosteejada Booco iyo weliba Afirshada. Xafiiska saddexaad waxaa ku yaallaa xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa sarafka.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xiriir taleefanada kala 0618125422 ama 0613431000 ama 0619593645 ama 0619914646.
Arbabooda ma buleeya mase sida baalalaydan hawada sare u booda bilig bilig bilig.
Cabku kana been iyo boolo xoofta ma daayo.
Na adaa bada oho wixii soo baxay iyo bishaarada mooge aan kuu bilaaba sheekada.
Balaano fadhiista soo butaaci sheekada.
Gobson Home Decoration Events Design Company.
Haye bal.
Waa shirkad ballaaran oo baaxadeedu fidayso, Beledweyne waa ka caan.
Warkaasaa i maraa.
Dhisayn loo bogayo, qurux bannaanka taalla iyo bilicda hoteelada qarniye waa ku caan.
Warkaasaa i maraa.
Hoygay bilayaan badiyaan quruxdiisa barkee naqshadooda bil xaqiiqa la jeclaystay.
Iyo wad sheekada.
Si ay kuugu baxdo xafladaada u bidhaanto, ballanso Gobsano barogaraamkaba u daa.
Ballan dheh.
Inta aan bidhaanshiyo in kaloo ka badan Gobson baa ku caana.
Baraa abu caleeg.
Gobson Home Decoration Event Design Company waa hoyga qurxinta guryaha, hoteelada, naqshadaynta, qabashada xafladaha iyo kireynta agabka xafladaha. Waadna ka iibsan kartaa.
Kambaniga Gobson waxaa diyaar kugu ah khabiiro aqoon durugsan u leh qurxinta iyo nashqadaynta guryaha iyo xafiisyada iyo wixii lamid a. Waxaa intaas kuu dheer, Gobson waxa ay caan ku yihiin qabashada xalfadaha aroosyada, iyadoo arooskii ay xalfadiisa qabtaan uusan inaba caadi noqonayn. Sidoo kale waxaad ka helaysaa agabyada arooska sida ubaxyadii, barkimihii iyo wax kastoo qurxiya xalfadaha iyo aqalka arooska.
Waxaad si joogta uga helaysaa dhisayno casri ah oo kor u qaadaya bilicda iyo qurxinta dhismahaaga. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qabashada xafladaha adiga oo labisan imow adigoon dhibtoonna ka dhaqaaji. Si aad u hesho naqshadaynta, qurxinta iyo qabashada xafladaha, la xiriir Gobson Home Decoration Events Designing Company oo xafiiskooda ku yaala Beledweyne, gaar ahaan Yoobsan dhismaha Gacmay Cabdulle ama kasoo horjeedka Amin Taylor. Waxay faafintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0618664484 ama 0616150099.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka Takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiyo casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista fiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa kusoo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa lagu soo kordhiyey ambalaas loo dhammaystiray qalabka caafimaadka sida oksijiin, sariirta bukaanka iyo weliba qalabkii iyo dawadii loogu talagalay gargaarka degdega, taasi oo si bilaasha kuuga imaanaysa hadba goobta aad joogtid 24-ka saac. Haddaba goor walba 24-ka saac waxaad wacan kartaa telefoon nambarkan 0614171004.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
0614171004.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Ku dhowray ku soo dhaweey.
Alnajaax School.
Ku dhiiriye kuna dhegayste.
أنا سيارة افتح تعال جميل كويس أنت فراع.
Dacarta aad walaqdiyo waxa aad daldalayso maxaad uga dan leedahay?
Inaan daajiyo carabi dabcan aan ku fogaaday uma baahna daliiloo dadku way arkayaane, maxaa adiga kuu daran?
Nafta aad dagayseed ku xirta dabarkaa damqinaysa nafta, waxa aad daldalayso kuma hadla digaage ka daadaarashada been.
Adigoon dadaboolin warka daaha ka qaad.
Diinta fahamkeeda iyo carabi kii doonaya damaciisu ahaayo dugsi baa loo furo, Alnajaax baa la diyaaray, degdeg oo hadda gaar. Haddii kale damdamlo iyo duruusaan jirin ku dabaala beenoo dariiqyada afka taag.
Kow kow iyo wad sheekada.
Alnajax waa dugsi dariiq axsan iyo waa damaanad la hubo, duruus xaqiiqa iyo carabiga looda adabiga durduro daliishii lahayaaye, arda kii danaynayee docdaasi rabow, Alnajax baa ka dadaalo doorkaasi ciyaaro, barayaalna u doorto baahidaasi daboole. Degdeg oo hadda gaar dugsiga Alnajax.
Dalaal baa isroo durbaana ii tumay oo danaxdanax aan jirin iyo igu daalsha beentaa, anigiyo dadkoo dhan Alnajax waan u dareeri oo daqiiqad seegi mayno.
Macadka Alnajax waa macad tayadiisu sarraysa, islamarkaasina ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon durugsan u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxaadna ka helaysaa dhisida luqadda carabiga iyadoo lagaa dhisayo ku hadalka, qoraalka iyo weliba naxwihiisa, koorse lagu baranayo tarbiyadda carabiga, sayniska, Ingiriiska, Soomaaliga, xisaabta, taariikhda iyo juqraafiga hoose dhexe. Waana istaandarka lagugu diyaarinayo dugsiga hoose dhexe. Tarbiyadda Islaamka oo laga dhisayo ardayda dhigata dugsiyada sare waxaa lagu qaadanayaa maadooyinka kala ah tafsiir, xadiis, fiqi iyo weliba Dhaxalka maadooyinka adabiga ayaa si wanaagsan lagaaga dhisaya, iyadoo ardayda dhigata dugsiyada sare ay qaadanayaan naxwaha, sarfiga, balaaqada, nusuusta iyo weliba mudaalacada. Sidoo kale waxaa maadooyinka adabiga la socota taariikh iyo juqraafi oo iyaga laga dhisi doono arday ahaan.
Iskuulka Alnajaax waxa uu qaadanayaa koorsooyin deg deg ah oo ardayda looga soo saarayo dugsiga hoose dhexe waqti gaaban, insha Allah. Sidoo kale macadku waxa uu bixinayaa barashada luuqadda Carabiga ah oo leh bilow, dhexdhexaad, dhammaystir iyo weliba maadooyinka adabka ah ee laga dhisayo ardayda dugsiga sare. Isqorista waxa ay ka socotaa gudaha iskuulka, waxa uuna shaqeeyaa subax iyo galab. Fiiro gaar ah, ardayda la qaadanayo waa ay xadidan tahay ee hore u gaar bulsha ee laga buuxin iskuulka Alnajaax.
Alnajax waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa masjidka Sheekh Cali Bood iyo weliba Irid Aamin. Ama wixii faransileer waxaad kala xiriirtaa 0615124530, 0615124589, 0617100005 ama 0616000091 ama 0615376122 ama 0612565688.
Ku dhowray ku soo dhaweeye.
Jacaylkeennii samaa iyo waayahan soo marniyo sanad guuradii arooskeenna horta soo birri maaha.
Haimbow.
Soo dhoweyn hersariyo waa inaan xaflad weyn u samayno.
Noo socon maysa midaasoo suuragal ma aha hadeer.
Sabab?
Firaashka saaran jiifkii daahyadan suran gidaarkiiyo maacuunta soo arki maysid.
Cid la soo dhoweeye martisoor ma galaan. Hadda maxaan samaynaa?
Waa sahal midaasoo Carwa Samatar nooga filan.
Oo sidee ah?
Maacuun la sameeyey kuwii u sarreeyey Carwa Samatar baa laga helaa.
Sax.
Firaashaad ka samrayn oo aragga soo jiidanayo Carwa Samatar waa ku diyaar.
Saasaa la rabaa.
Dadkii carruurta iyo daahyo suurad wacan Carwa Samatar baa laga helaa.
Saasaa okey.
Joodarigii u sarreeyey sararaha u rooniya sansiyeeriyo loo bogay Carwa Samatar baa lagu gadaa.
Carwadan Samatar Saynab ee caadi maaha.
Wax kastoo ku samaa sugaalow aqalkeenna Carwa Samatar waa ku diyaar.
Saasaa la koofadee. Carwa Samatar waxa ay ka tilmaaman tahay magaalada Beledweyne. Carwa Samatar waxa aad ka helaysaa maacuunta noocyadooda kala duwan oo dhoob iyo dhale isugu jira. Ya salaam, takabaanada sanadka, sadka carruurta oo qalab dhammaystiran ah kuna dhex jiraan baaskiilada iyo weliba gawaaridii carruurta lagu socod barayay, dahyo orjinaala iyo kuwo si gaara lagugu habaynayo, shumacyo, takabaano, roogag, firaashada sariirta, kuwa xariirta ka samaysan, sisiyeeradii carruurta iyo weliba kuwa aroosyada, joodarayaasha, ubaxyada guryaha lagu sharaxdo iyo wax kaloo kasii badanba. Carwadu waa ku diyaar. Intaa maaha, boorsooyinka waaweyn iyo kuwa handbagska, miisas, kuraas carruurta iyo dad waaweyn ba isugu jira, shoobin, karacayna, barafuuno, cataradii, diyaantalooto iyo wixii la mida, agabka lagu carfiyo guryaha iyo gawaarida. Afma koobi kara iyo carwadan waxaa dhex yaalla. Carwo Samatar waxa ay ku taallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaana xaafadda Xaawo Taako, agagaarka Buundaweyn ama kasoo horjeedka dabaqa Sheekh Cali Jimcaale. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xiriirtaan 0615373742 ama 0615559163.
Dadkeena sugaya, sawdkeena filayo, waxaan idinku soornay farxad aad u sarraysee halkan soo fadhiista.
Sideedaba Biral Oomo oomo way u sidataa oo xaqiiq way u sarraysaa.
Wasaqda isuulisaa usugay tirtirtaa, nadaafadu ay socotee soo qaada Biral Oomo.
Sideedaba oomada Biral Oomo weeye saxa saxoo wada saafiya oo Soomaalida u codaysay.
Biral soo qaataya, adna kaale soo qaado, dadkaa wada sitee yaanay Biral ku seegin.
Shirkadda Suurad Enterprise waxaa idiin keentay oomada Biral oo isugu jirta yaryar iyo waaweyn, waana ooma leh tayo la xaqiijiyey. Oomada Biral waxay leedahay caraf iyo udgoonku soo jiidanaya. Waxay ku wanaagsan tahay dhaqista dharka, waxay soo celisaa midabka asalka ah, waxay bi'isaa wasaqda dharka ku dheggan. Sidoo kale waxaa ku jira shaambo 3 in 1, waxaana laga keenay dalka Qatar. Sidoo kale shirkadda Suurad waxaad ka helaysaa oomada Tiger oo loo isticmaali karo dharka maqaayadaha iyo weliba hoteelada, aad bayna u nadiifisaa. Suurad Enterprise waxaad ka heli kartaa sunta kaneecada noocyadeeda kala duwan iyo weliba shaambada dharka oo noocyo kala duwan leh, isuguna jirta nus litir, 1 litir, 2 litir ilaa iyo 5 litir, iyo shaambooyinka timaha oo kala nooca. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa caanaha noocyadooda kala duwan sida yaryar, dhexdhexaad iyo waaweynba. Suurad Enterprise waxay ku taallaa xaruntooda suuqa weyn ee Yoobsan, kasoo horjeedka maqaayada Geri. Ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614889000 ama 0613759255.
Ee Xaqiiqatan qashinku magac fiicanba ma ahan.
In haddana qashinkii iyo uskagii aad iska dheereen weyso waa nasiib darro.
Qof walba muslim ah ayay waajib waxay ku tahay inuu qashinka wax ka qabto.
Waxaa uga aadan haweenka door muhiima oo ayagaaba ah wixii yacni nadaafadda eegi lahaa.
Qashinka intuu ku jiro cudurka ku jiraa.
Qashinku waa cudur, waa aafo.
Qashinka deegaankana dhibuu ku hayaa, dadkuna dhibuu ku hayaa.
Qofka hadduu arka bac ama qodax meel taala uu iska agmaray, iimaankiisu waa eber.
Qofka dariska qofkiisa kale ayuu ku daydaa.
Qofka waxaa arkaysaa soo usoo socdo gurigii wixii uu ku cunay ayuu bannaan kusoo daadinaa.
Waxaan rajaynayaa in aynu iska nadiifino ololahaasina aanu istaagno.
Annaga ka dhalinyar ahaan waxaan u taagannahay inaan wax ka qabno arrimahaas.
Wax walba inaa xaaqdid halaha iridaada ku aadan, taas iimaan Ilaahay xaggiisa aad ka helaysin waay, waana cibaado Ilaahay kuugu dhowan.
Yacni in ay arkaan qashinka magaalada yaallo sida looga samato bixi lahaa.
Waxaad arkaysaa ilmihii oo isaga saxroona meelaha munaasab ahayn.
Marka waxaan ku talin lahaa qashinkaasi in laga nadiifiyo gudaha magaalada.
Waxay la tahay marka qashinkaas in laga wada shaqeeyo sidii bulshada wacyigelin guud loogu samayn lahaa.
Idaacaddan kaga bilaabaynaa wacyigelinta, waana mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn.
Soo gudbinta fariinta ololaha nadaafadda waxaa iska kaashaday idaacadda Hiiraanweyn iyo ururka horumarinta dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Shirkadda oomada ee Faskalin.
Fururyaha dhaqdhaqaaqiyo wejigan ka fahmay Felis waa dhagdhag weyo, waa habi saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugaya fursadayda weeyaan Faskalin ooman faaraxow hele, ka fogo falfaliinka farxadda iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin, fagaaraha ku boodin, faahfaahiyo caddayn maxaad Faskalin Omo filsanay ku jeclaatay.
Faskalin Omo ama waye fiican fiican oo la isku raacay, dadkuna fahmo oo dalkeena ku faaftay fararag fararag oo dharkii fashilmay wasaqdii fuqweysay falxumaada la tuuray tag tag. Faskalin Omo fujinaysa uskuga ka dhigaysa fiyoore, faaraxow iga hoo.
Sug sug sug, afadayda Falastiin marka fiidka la gaaro faraheedan ka baqa oo qurubaa ka fuqaysa fararararara mayaxaas wada fiiqma.
Faskalin Omo wax ma yeesho faraho fiiqi mayso jidhka. Faskalin midaan ka ahayn waan ka fogaadaa oo farteeda ma saaro.
Shirkadda Fatax General Trading Company waxay ku keentay oomada Faskalin. Waa oomo tayo fiican, carab baahsan, waana first omo everyday washing. Markii lagu dhaqaana indhuhu ka dhex baxaa. Waxaad ka helaysaa goob kasta oo ganacsi. Sidoo kale waxyaabaha shirkadda aad ka helaysa waxaa ka mid ah xafaayadda Jicol iyo weliba Marista Fast.
Waxyaabaha sidoo kale shirkadda Fatax ay soo saarto waxaa ka mid ah dacaska oo afarta nuuca aan ku tilmaamay xafiisyada shirkadda Fatax. Xafiiska koowaad waxa uu ku yaalaa xaafadda Xaawotaako, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Xafiiska labaadna waxuu ku yaalaa inta u dhexaysa bosteejada Booco iyo weliba Afirshada. Xafiiska saddexaad waxuu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa sarafka.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan kala xiriir taleefanada kala 0668125422 ama 0663431000 ama 0669593645 ama 0669914646.
Subaxii Alla keeno dariiqan soconaya su'aal bay hortaallo dadku uu ka sinaa.
Kow.
Wax dhan baan ka soqoo su'aashaa ka boqoosa sabaal ku wadee maanta waan u sidaa jawaabtay sugayeena soo dhoobta hortayda ardadow dadow dadow soo dhoobta hortayda.
Socod waa la dilo, safar waa la nacee, saalaxow isbitaal akhbaar ma nooga sidaa?
Yes.
Soo daa.
Sahankii u horreeyey waxaa saaray indhahayga xarun aad u sarrayso si weyn loo qalabeeyo, waa Gargaar Specialist Hospital.
Sida uu ku shaqeeyayo bal xogtiisa nasii.
Cudur Allah sakhiro caafimaad ku siiye isbitaal ma sinno, aqoon sugan iyo baaritaan socan iyo dhakhaatiir loo taagay salaan oo saacidaysa bukaan si weyn loogu duceeyey waa Gargaar Specialist Hospital ee Soomaaliya u dareer. Gargaar Specialist Hospital waxaa ka howlgala Dr. Cabdicasiis Axmed Sheekh Ibraahim oo ku magaca dheer Dr. Ciro, waxaana uu wax ku soo bartay waddanka Ruushka. Waa dhakhtar qaabilsan cudurrada guud. Isbitaalka waxaa yaalla qalab casri ah sida shaybaar casri ah automatic ah, kombiyuutarka ultrasound, CBC, biochemistry oo lagu ogaado dheecaanka jirka, x-ray casri ah, daawo lagu kaydiyey, farmashiye loogu talagalay cimiladii.